Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii saddexaad dhacdooyinka caalamka. Wararka aadka u xoogan ee aad maqli doontaan waa trapel. Mid ka mid ah saraakiisha Israa'iil ayaa waxa uu ku tooqayaa haddii gebi ahaanba la samee waayo, waxa uu wuxuu yidhi horta haddii la sameeyo buu yidhi wax loo yaqaano kala bedelasho maxaabiista, wuxuu sheegay in cidda ugu faa'iideysa Israa'iil ay tahay. Taliyaha ciidanka lugta ee Israa'iil ayaa oo leeyahay Major General, waxaa leeyahay Major General Israel Saf baa magaciisa la dhahaa, ayaa waxa uu sheegay in ay Israa'iil ku khasban tahay marka u horeysa haddii doonayso guusha dagaalka in dadka oo dhan la soo daayo, sidaa daraaddeedna dadka la kala bedesho, isagoo sheegay inay guul yar ahayd in dadka xoog lagu soo furto maadaama qaar ay dhinteen. Israa'iil ayaa wejigabax aad u weyn kala kulmaantay kadib markii iskudaygii ugu horreeyey abid ee dad kusoo furatay ay badhna laysay, badhna soo daysay, taasoo lagu tilmaamay guul kala dhiman, ayadoo aysan weli taariikhda uga bixin inay guul ka gaadhay howlgal intay qaado inay dad kusoo furato oo ay soo badbaadiso 100%. Hogaamiyaha kiniisadda Katoliga ee Francis, Pope Francis, ayaa isaguna wuxuu cambaareeyey weerarka lagu sii hayo dadka reer Falastiin. Pope Francis oo markaasi soo afjarayey ciidda Anglicanka loo yaqaano ee Axadda ah ayaa waxa uu sheegay in uu dadka reer Falastiin ay dhibaato aada u xoogan ay la kulmayaan. Waxa uu sheegay inay muhiimad gaara ay leedahay, ayuu yidhi, gebi ahaanba in dadka la badbaadiyo. Wuxuu yidhi waxaan rabaa in ay na tusto tani guul. Guusha waxay na tusaa waxaa weeye, ayuu yidhi, marka dadka bini'aadanka ay isdaayaan oo iska daayaan dhibaataynta, isgumaadista iyo sidoo kale isxasuuqidda, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay in waxaa ka dhacaya Qasa ay tahay wax bini'aadanka oo dhan uu ka yaxyaxo. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dhinaca kalena wadamada Bakistan iyo Shiinaha ay ku dhawaaqeen inay weli taageersan yihiin xalka labada dal. Wasiirada arrimaha dibadda ee labada dal ayaa sheegay inay muhiim khaasa ay tahay dedejinta qorshaha nabadda ee dhinacyada iyo sidoo kale in la yareeyo wax loogu yeedhay khasaaraha dadka reer Falastiin lagu hayo, iyada oo dowladahani ay dalbadeen sida ugu dhaqsaha badan in loo qaado dhibaatooyinka aada u xoogan. War qoraal oo soo saaray wasiirka koowaad ee dalkaasi Shahbaaz Shariif ama ra'iisul waddankaas Bakistan ayaa sheegay in golaha ammaanka Qaramada Midoobay laga hor qaado isbaarada ay dhigatay dowladda Maraykanka iyo sidoo kale xubno kale, taasoo ka dhigan, ayuu yidhi, in lasii wado hanka labada dal ama xalka labada two state solution. Dowladda Shiinaha ayaa dhan kale waxay sheegtay inay u aragto in qaraarkii golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay la shaasheeyey uu ahaa mid wax ku ool noqon lahaa, kaasoo baabi'i lahaa gebi ahaanba islamarkaana jooji lahaa colaada kakan iyo dhibaatooyinka aadka u weyn ee ka dhanka dadka reer Falastiin. Wasaalka loo dhigay waxay sheegeen inaysan taasi haba yaraatee aysan macquul ahayn sii socoshadeeda gebi ahaanba. Dhinaca kalena xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa sheegay inuu cambaareynayo dadka reer Falastiin ee markaasi dhibaatadii ugu dambeysay gumaadka loo geystay, iyadoo tirada hadeerto ay 37,000 oo qof ay gaadhay, ayaa dad badani waxay sheegayaan inaysan macquul ahayn sii socoshadeeda. Hagaag, haatan Somaliland. Maamulka Somaliland madaxweynihiisa Muuse Biixi ayaa waxa uu ku dhawaaqay arrin cusub oo dib usoo kicinaysa waxyaalo la sheegay in horey looga heshiiyey. Waxaa la sheegay in madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi ayaa waxa uu leeyahay waxaan la horkeeni doonaa maxkamad, ayuu yidhi, xubnihii ka dambeeyey weerarkii ka dhacay Gacan Libaax buurta la yidhaahdo oo lagu laayay askar, sida hadalka loo dhigay, gaar ahaan bishii Agosto ee sanadkii hore. Iyadoo lagu jiro difaacii, ayuu yidhi, iyadoo lagu jiro buu yidhi difaacii qaranka guud ayaa waxaa dhacay shirqool qaran oo la galay 11-kii Agost buurta Gacan Libaax ee lagu laayay ciidamadii qaranka ee had iyo habeen dalka usoo jeeday, ayuu yidhi Muuse Biixi. Muuse Biixi ayaa waxa uu ka wadaa difaaca qaran dagaalkii lagula jiray dadka gobolka Sool ee markaasi deegaanadooda ka dagaalamayay, ayuu leeyahay qaranka ayaa laga difaacay, yani reer Sool ayaa qaranka laga difaacay, saasuu leeyahay. Saas macnaheedu ay tahay inuu qaranka markaasi u aqoonsan yahay deegaanada Hargeysa iyo markaasi deegaanada kale. Wuxuu haddaba sheegay in dadkaasi la keeni doono maxkamad, markaa dambiyadii ay mareen laga jari doono. Biixi wuxuu sheegay in loo baahan yahay in maxkamad la hor keeno xubnihii ka qayb qaatay wuxuu ugu yeeray shirqoolka lagu laayay askar booliis ahaa, si looga fogaado inay dhacdo mid lamida, ayuu yidhi. Mar kale shil wuu dhacaa, qolo dambiilayaal ahi shirqool way samayn karaan, waxayna ku dadaalaynaa oo aan qaran ahaan inaga go'an in gacan ku-dhiiglayaashii la hor keeno cadaaladda. Cid ayaa dembile ah, ayuu yidhi, isagoo hadalka markaasi sii wata. Cid baa qarankan dembi ka gashay, waa in maxkamad la hor keena, ayuu yidhi, isagoo ereyga cid isticmaalay, taasoo ka dhigan koox. Waxa uu intaasi ku daray in xisbiga Wadani inaanu aqbalin, ayuu yidhi, doorashadii 2017-kii, taasina ay sababtay in cadowga Somaliland uu ka faa'iidaysto cabashadiisii, ayuu yidhi. Cabashadii ay iska sii wateen ayay ka faa'iidaysteen, ayuu yidhi, isagoo markaasi aan carabaabin cidda uu sheegayo cadowga Somaliland. Wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa horey u sheegtay in la cafiyey xubnihii ka tirsanaa jabhadaasi gashay buurta Gacan Libax, ayadoo sidoo kale ay jireen odayaal u kala dab qaaday. Haatan arrintan ayaa haddaba la sheegay inuu Muuse Biixi uu ujeedo ka leeyahay. Dadka qaarkood ayaa ku tilmaamay inuu doonayo inuu kicin u isticmaalo si uu markaasi ugu gacan banaanaato inuu Doorashada soo socota ku shubto. Dad aada u yar ayaa fahansan in Muuse Biixi uu qaban doono doorasho xor iyo xalaala. Dadka qaarkoodna waxay sheegayaan in gebi ahaanba qaarkood ay waqtiga iska luminayaan ee uusan qaban doonin doorasho xor iyo xalaala. Dhinaca kale, Muuse Biixi wuxuu ka dhawaajiyey arrin kaloo la yaab leh. Wuxuu sheegay in la abaabuli doono wuxuu ugu yeedhay Somaliland Airline, diyaaradda qaranka Somaliland ama diyaaradda Somaliland, oo diyaarad dabcan Somaliland Airline dad maqasho, Somaliland Airlines dad maqasho, waa diyaarado ay yeelan doonto Somaliland. Isagoo aan gebi ahaanba caddaynin arrintaasi, waxaa arrinta dirwo ay dhalisay shaki ah: ma diyaaradda Ethiopian Airline ee lagu iibsaday qeyb ka mid a badda dhulka Soomaaliyeed ayaa tolow qaar ka mida lagu qori doonaa magaca Somaliland Airlines? Waxa uu khudbadan ugu yeedhay inay tahay khudbad sanadeed in ay diyaariyeen qalab iyo macalimiin tababari lahayd shaqaale ka shaqayn doona shirkadda diyaaradaha ee Somaliland yeelan doonto. Somaliland markii ugu horreysay waxay bilowday aasaaska, ayuu yidhi, wax loo yaqaano Somaliland Airline oo noqon doonta, ayuu yidhi, diyaarado. Wuxuu sheegay inay jiraan dad diyaarsan oo hawshan ku qaban kara, ayuu yidhi. Afar diyaaradood oo ah kuwa tababarka oo Somaliland leedahay ayaan maanta Hargeysa yaalla. Waxaa jooga macalimiin arday ku tababari lahaa, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay in shaqaalaha la tababari doono. Dadka qaarkoodse ayaa u muuqda in arrintan ay horodhac u tahay in diyaaradaha maamulka Ethiopia ama dowladda Ethiopia laga yaabo in lagu qori doono magacaasi. Dadka qaarkood ayaa taasi hilaadi kara oo inagu aynu ku jirno, laakiinse ma cadda sababtaasi. Dhowaan ayaa waxaa lasoo bandhigay diyaarado yaryar oo nooca helicopteriska ah oo sawiro laga qaaday, kuwaasoo la aaminsan yahay in ay yihiin kuwo aan noqon karin kuwo rayid iyo kuwo military midnaba, laakiinse ah diyaaradaha yaryar ee lagu tababarto, gaar ahaan dhalinyarada barbilowga lagu tababari karo. Si kastaba ha noqotee, waxa uusan tafaasiil dheeraada ka bixinin goobta diyaaradaha ay yaalaan, diyaaradaha yani commercialka ee shaqada qaban doona ama duulimaadada sameyn doona, iyo weliba goobta lasoo iibi doono, iyo sidoo kale tashiiraad waaweyn ama tafaasiil dheeraada oo noocaas. Hase yeeshee, Somaliland ayaa la sheegay in heshiiskii ay la gashay dowladda Ethiopia in uu ku qornaa wax loogu yeedhay in qor laga sii doono diyaaradda Ethiopian Airlines, taasoo faa'iidada Ethiopian Airlines laga heli doono ay noqon doonto taas, ayaa la yidhi, ay ku dabaqaan dhinaca, ayaa la yidhi, badda lagu kala iibsado oo macnaha wax lagu kala bedesho. Dadka qaarkood ayaa sheegay in arrintaasi ay u muuqatay in qof qaraabo la ah madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo isagu ka wakiila diyaaradda Ethiopian Airlines in uu ku qoran yahay qorka ee uusan ku qornayn maamulka Somaliland laftiisu, oo macnaha dowladdu aysan ku qornayn arrinta. Waa tirbeelka wararka wacalaha dhinaca daraasadda hawshana qiimaha badan gaanka gaan dunida oo dhan. Ee mid ka mid ah dadkii qofkii labaad ee Turki ah ayaa u dhoofay hawada sare. Cirbixiyahan Tufa Jangari Cali markii uu ka dhoofayey markaasi dayax gacmeedka sare Atasafir, waxaa leedahay Tufa Jihangari Atasafir, ayaa markii uu dhoofayey waxa uu sheegay in uu doonayo inuu fariin caalamka la wadaago. Markaan soo qooraansanayo caalamka, waxaa ii muuqanaysa burburka magaalada Qasa iyo Daanta Galbeed, iyo wuxuu yidhi marinka Qasa. Taasi waxay xanuujinaysaa qalbigayga, ayuu yidhi, gebi ahaanbana waxay dhalinaysaa sida aan uga xumahay. Wuxuu sheegay inuusan gebi ahaanba uusan qaadan karin, aqbali karin, niyadiisu inaysan gami karin ilaa iyo inta uu arkayo Falastiin oo xor oo dal ah. Wuxuu yidhi gebi ahaanba dadka reer Falastiin way silcayaan, dunidan ayaa lagu silciyey buu kuwan, islamarkaana waxaa u maqan, ayuu yidhi, Eebe. Waxaanse rajeynayaa, ayuu yidhi, in aynu mar un u heelino. Waxa uu weydiistay dadka muslimiinta ee dunida oo dhan in aysan ka noogin inay u duceeyaan dadka reer Falastiin. Isagoo ku duuduuban cimaamada kaafiya ayuu wuxuu sheegay cirbixiyahani in gebi ahaanba dadka reer Falastiin ay mudan yihiin in loo heeliyo caalamka oo dhan. Marka keliya ee aan kor ka aado ee meesha ugu fog aan ka istaago, waxaan raaraadi doonaa inaan sawirra ka qaado, ayuu qase oo baabaaday, burburtay, ayuu sheegay. Wuxuu ka digay in dadka oo dhan ay dulqaadku kasii idlaanayso. Dadka reer Turkiya ayay noqonaysaa, ayuu yidhi, inay gebi ahaanba ay arrintan ay wax weyn ka qabtaan, sida hadalka loo dhigay. Waa tirbeelka wararka wacala dhinaca darasada. Waxaa inoo soo socda dalka Turkigu ma badbaadi karaa marka ay noqoto dadka reer Falastiin dhibaatada aadka u xoogan ee lagu hayo? Warbixin gaar ay noqon doontaa, waayo hadeer waxaa soo baxaya in xitaa Qatar lagu biyo keenay. Ee atooraha caanka ah ee dalka Maraykanka ee George ee Clooney ayaa madaxweynaha dalka Maraykanka uu taageero u yahay si ay taageerayaashiisa ugu codeeyaan la sheegay inuu warqad cadhale u diray. Atoorahani waa mid ka mid a dadka loogu jecel yahay Hollywoodka dalka Maraykanka, waxaana loo yaqaanaa George Clooney, waxaana uu qabaa gabadh ka shaqaysa maxkamadda dambiyada dagaalka, International Criminal Court, oo la yidhahda Amal Clooney. Gabadhaasi waxay sheegtay inay ka naxday markay aragtay madaxweynaha dalka Maraykanka oo kasoo horjeestay maxkamadda ICC markii ay dalabka dalbatay in dambiilayaasha uu ka mid yahay Yoav Gallant iyo sidoo kale Netanyahu lasoo qabto.
George Clooney oo taageerayaashiisa dhowr jeer ugu baaqi jiray in madaxweynaha dalka Maraykanka loo codeeyo ayaa la sheegay inuu warqad u mariyey in ay saaxiiba yihiin madaxweynaha Maraykanka, una sheegay inuu aad uga danqanayo in madaxweynaha Maraykanka oo sheegayay inuu xorriyadda, cadaaladda adduunka intaba uu ixtiraami doono, islamarkaana uu ilaali doono, haatan gebi ahaanba inuu saasi suubiyo ay aad uga xun yihiin. Inkastoo la sheegay inay wararku ay marba mar ka dambaysa ay soo baxayaan madaxweynaha Maraykanka uusan garanaynin si uu arrintan u wajaho, haddana George Galloway ayaa ugu baaqay madaxweynaha Maraykanka inuu maskaxdiisa soo celiyo, islamarkaana uu joojiyo faragelinta maxkamadda ICC, una ogolaado inay shaqadooda qabsadaan. Dadka qaarkood ayaa se sheegay in gebi ahaanba xaaskiisa oo arrimaha bini'aadanimada u dhaqdhaqaaqda ay ka dalbatay in uu ka qabto ninkan maxkamadda hortaagan. Maxkamadda dambiyada dagaalka ICC ayaa doondoonaysa in lasoo gacan geliyo ninkaas iyo ragga lamidka, iyadoo marba ka dambaysa ay sii badanayso. Wararka ugu dambeeya ka imaanaya doorashooyinka dalalka Yurub ee baarlamaanka Yurub ayaa sheegaya inay sii badanayso ayaa layidhi. Waxaa la sheegay in ra-iisul wasaaraha waddankaasi la yidhaahdo Hungary, Victor Orban, uu ka mid yahay markaasi ururada sida waaweyn u guuleystay, iyadoo dadka qaarkood ay ku tilmaameen inay sii socon doonto. Doorashooyinka kale ee dadka ku guuleystay dhammaantood waa kuwa kakan ee midigta. Dhammaanna waxaa la sheegay in ururadaasi ay u gelaysanayaan sababo la xidhiidha kadib markii la sheegay inay kasoo horjeesteen colaadaha ay amamudayaan, abaabulayaan, islamarkaana ay kicinayaan dadka qaarkood oo mararka dambe sii darsanaya. Qaybta afraad, dhacdooyinka caalamka.